Munaasabadan oo lagu daafuray qad cusub oo ah maraakiibta ganacsi ee dekedaha dalka ayaa lagu qabtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, maareeyayaal, saraakiil ka tirsan taliska booliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadweyne kale oo lagu casuumay xafladda xarig jarka ah. Barnaamijkaasi oo ay qabatay shirkadda Lamu Shipping Limited ayaa suurageliyey in markabkii ganacsi ee ugu horreeyey ee toos ugu soo baxa Shiinaha uu ku soo xirto dekedda Muqdisho. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey Foosi Nuur Axmed oo ku hadlayey magaca shirkadda Lamu Shipping Limited.
Marka labaad, waxaan rabaa inaan ganacsatada u sheego, anagu badanaa waxaan isku daynaa inaanu xal u raadino carqaladaha ganacsada haysata. Saa ogtihiin, shipping lineka konteenarada la keena Muqdisho waxa weeye, markaad ku compare garayso dekedaha kale, Mombasa iyo Dar es Salaam iyo regionka ku yaala, annagaa ugu qaalisan. Wax kalena maaha, waa dadka yani kambanida weyn badanaa waa waxay keenaan yidhahdaan safe maaha, ma jirto badeeca ku filan meesha. Markaad fiirsana badeeca badan baa timaada. Haddana hadduu dib u fiirino dekedan Muqdisho, 5-tii sana lasoo dhaafay, yani mar mar sanad sanad ka dambayso, yani kontainarada imaana way kasii badanayaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad nala shaqaysaan, na support garaysaan, na soo dhaweysaan. Annagu haddaanu nahay company oo waxaa naga go-an inaanu dekedan Muqdisho ku xiriirino dunidoo dhan, insha Allah haddii la yiraahdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Cismaan Daalo ayaa guul ku tilmaamay tallaabada cusub.
War badan kama furna halkan, waxaa ka furan keliya inaan u duceyno oo aan soo dhaweyno oo aan u hambalyeyno ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhiiratay inay China toos uga soo qaadaan badeeco, halkan ay noogu keenaan, iyadoo halkan looga sheekeeyey dhibaatada weyn ee lagu qabay muddada dheer ee badeecadda laga soo qaado China, transitka kusoo noqonaysay dekedo kale, dekedahaasna waqti badan oga lumayay, dadka ganacsatadana laga yaabo in badeecadooda ay ku khasaarto halkaas. Laakiin maanta haddii 17 maalmood gudahood ay nagu soo gaarayaan, wax weyn waaye.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa xusay in ganacsatada Soomaaliyeed ay dhiirigelin u noqon doonto in muddo kooban badeecooyinkooda ka yimaada waddanka Shiinaha oo masaafo ahaan ka fog Soomaaliya ay dalka si dhaqso leh kusoo gaarto.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambaliyeeyo, soona dhaweeyo markabkan cusub ee Lamu Shipping Limited ee walaalaheen ay noo keeneen oo horkacayo Fawzi iyo Tuulo Muluk Khamiis iyo Caamir iyo asxaabta noocaas oo kaleta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin, soona dhawaada, waana ku mahadsantihiin shaqada aa qabateen, aadaana loogu baahnaa.
Maareeye ku-xigeenka dekedda Muqdisho Cali Xaaji Warsame ayaa shirkadda Lamu Shipping u ballan qaaday in maamulka dekedda Muqdisho oo fududeyn doono howlahooda shaqo.
Runtii dekedda Muqdisho waxay ka mid tahay dekedaha ugu wanaagsan Soomaaliya ama mandiqada. Horey waxaa u joogay, maahan maxaa la yidhahdaa, dekedaan la imaan jirin. Hore waxaa u joogay lineska iyo maxaa la yidhahdaa kuwa ugu ship lineska ugu waaweyn adduunka. Maxaa rankigooda marka la eego saddexda ugu sarreysa ayaa joogay, hore u joogay. Laakiin maanta waxaa la soo kordhiyey waxa waaye qad toos ah oo maxaa la yidhahdaa China, kaas hore umaanan hayn. Marka dekedda Muqdisho way ku faraxsantahay arrintaas.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood.
Kambaniga Lamo maanta nagu soo kordhay, waxaanu leenahay soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaanaysaan waa dalkiini, waa dekadiini. Magaalada Muqdisho ama dekeda magaalada Muqdisho waa ishii ganacsiga ee dowladda ama dalka. Dekedan wax aada u fara badan baa ka dega, hanti aada u fara badan oo ummadda Soomaaliyeed leedahay baa marta. Capacity-ga dekadu wuu yaryahay. Waxaa soo mara oo ka dega markaad u fiiriso iyo dekeda qaab dhismeedkeeda markaad fiiriso aad buu u yaryahay. Laakiin waxa fududaysa waxaas oo dhan dadaalka aanu samayno oo maamulka dekeda iyo wasaaraddu ay sameeyaan ayaa fududaysa in maaragtay ay wax walba ay si sahla u degaanin. Markabkan iyo shirkaddan Lamo oo inooga yimid China waa wax lagu dhiirado, waa wax qurux badan, wax wanaagsan baad soo kordhiseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Rajeynaynaa layman kalena inaad soo kordhisaan oo inta ka badan. Dekedda dee waa lagu soo meel gaarin, laakiin waxaan rajeynaynaa deked tan ka casrisan oo ka weyn in looga guuro insha Allah mustaqbalka dhow, oo shaqadeedu ay socoto, meel fiicanna marayso ay soo gaartay.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa horey dhibaatooyin ugu qabay maraakiibta ganacsi ee ugu imaan jirtay dalka Shiinaha oo soo mari jiray dekado kale, taasoo caqabad ay kala kulmi jireen ganacsatada Soomaaliyeed maadaama ay qaadan jirtay bilooyin badan. Aadan Daahir Cabdi Diyeeshe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.